Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Fursadaha Ramadaanka oo aad kala socoteen shaashadda Wacyibile. Barnaamijkeena Fursadaha Ramadaanka waxaa marti inoogu ah Ustaad Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha dalka. Waxaan uga hadli doonaa habeenka Leylatulqadriga. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Ustaad Cabdulaahi. Soo dhawo, ustaad. Aada buu umahadsan yahay Ustaad Cabdulaahi. Waxaan gudagalaynaa barnaamijkeena aan uga hadli doonaa habeenka Leylatulqadriga. Su-aasha hore waxay ku leedahay: Sheekh, waxa inooga sheeg habeenka Leylatulqadriga.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waala saxbi ajmaciin. Leylat lqadri waa habeen khayr badan oo Allah subxaanahu watacaala uu ku manadaystay ummadda Nabiyullaahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ummaddaani waa ummadaha midda ugu khayrka badan, sida Allah subxaanahu watacaala uu noogu sheegay Qur-aanka, u dhaha: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi." Haddana markii laga hadlayo taariikhaha, waxaa la yidhahdaa ummadihii hore ummaddan wayna ka cumri dheeraayeen, wayna ka awood badnaayeen oo way ka shaqo badnaayeen. Khayrka iyo fadli badnaantana waxa lagu kala khayr baday waa acmaasha iyo qofku wax uu qabto. Marka ummaddan Allah subxaanahu watacaala, maadaama cumrigeeduna gaaban yahay, awoodeedana yar tahay, wuxuu ku manadaystay waqtiyo khayr badan oo markay cibaado wanaagsan ay ku samaystaan ummadihii hore ay ku dhaafaan uga khayr badihayaan. Waqtiyadaas waqtiga ugu khayrka badan oo ugu fursada badan waa habeenka ilaha Leylat lqadri. Marka Leylat lqadri waa habeen sidaa ah.
Aad buu umahadsan yahay Ustaad Cabdullaahi. Waxaan rajeynayaa inaad si wanaagsan uga faa'iideysateen. Markana su-aasha xigta waxay ku leedahay: waa maxay fadliga uu leeyahay ama ay leedahay habeenka Leylatulqadriga?
Leylat lqadri waxay leedahay fadaa'il fara badan. Awalan, waa habeenka ugu khayr badan habeenaha dunida. Khayrkeeda waxaa ka mid ah Allah subxaanahu watacaala wuxuu kusoo dejiyey Qur-aanka. Qaala subxaanahu watacaala: "Inaa anzalnaahu fi leylati alqadri." Alle wuxuu dhaha: Qur-aanka waxaan soo dejinaa habeenka Leylat lqadri. Wa qaala subxaanahu watacaala: "Inaa anzalnaahu fi leylati mubaaraka." Qur-aanka waxaan soo dejinaa habeen la barakeeyey oo khayrkeedu badan yahay, waa habeenka Leylat lqadri. Waxaa ka mid ah fadligeeda, Allah subxaanahu watacaala ayaa shanigeeda weyneeyey oo dhahay: "Wamaa adraaka maa leylat lqadri." Su-aashan waa tacdiim la weyneeyhayo habeenkaas. Leylat lqadri maxay tahay? Macnaha ma ogaan kartid in Allah subxaanahu watacala uu kaaga warramo mooyaane, khayrkeeda iyo qiimaheeda iyo qadarkeeda ma ogaan kartid. Allah subxaanahu watacaala wuxuu dhahay: "Leylat lqadri khayru min alfi shahr." Leylat lqadri waa habeen ka khayr badan 1000 bilood. 1000 bilood waxay ku qiyaasaan 83 sano iyo 4 bil wax ku dhow ayay ka khayr badan tahay habeenka. Oo habeenka daacada iyo cibaadada khayrka lagu sameeyo waxuu ka khayr badan yahay daaca iyo wanaag aada 83 sano iyo dhowr bilood aada waday ayuu ka khayr badan yahay. Allah subxaanahu watacaala acmaasha wanaagsan addoomaha waa u laablaabaa. Mudaacafadaas marka mar waxaa loo fiirshaa waqti, mar qofka sameyhayo faacilka ah, mar makaanka lagu sameyhayo, marna ficilka iyo daruufaha ku xiran. Marka mudaacafaadkaas waxay ka bilowdaan 10. Qaala subxaanahu watacaala: "Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha." 10 ay ka bilowdaan, laakiin dhammaadkooda xad ma leh. Hadii la mudaacafaadkii acmaasha wanaagsan 10 ay ka bilowdaan, xaggee ku dhamaadaan? Xad ma laha. Mudaacafaadkaas marka wuu kala badan yahay. Mudaacafaadka ugu badan ee ku soo arooray shareecada Islaamka waa habeenkan Leylat lqadri. Waxaa la yidhaha camalka lagu sameeyo wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Marka waa fursadda ugu wanaagsan ee ruuxa muslimka ah soo marta, hadduu ka faa'iidaystana uu ku gaarayo Khayrkaas Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Habeenkan fadaaishiisa waxaa ka mid ah, sida qur-aankuba uu noo sheegay, waxaa soo degta malaa'igta, oo Allah subxaanahu wa tacala wuxuu dhahay: "Tanazalu lmalaa'ikatu waruux." Waxaa soo dega habeenka malaa'igta iyo Jibriil oo ah madaxii malaa'igta. Waxaa ka mid ah habeenka fadligiisa iyo khayrkiisa in Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey qur'aanka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay habeenkaas inuu yahay habeen la barakeeyey. Waxaa ka mid ah fadaaisheeda, sida qur-aanku tilmaamay, inay tahay habeen nabadgelyo ah: "Salaamun hiya xataa matlaci alfajri." Waa habeen nabadgelyo ah ilaa waagu ka baryayo. Nabigu sal lla alay wasalama wuxuu sheegay qofkii khayrkeeda laga hoojiyo in uu yahay qof la hoojiyay. Nabigu sal ly slam wuxuu ku dhahay xadiis uga hadlay Ramadaanka: "Ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, farad allahu caza wajal calaykum siyaamahu, tuftaxu fiihi abwaabu samaa wa tuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiim wa tuqalu fiihi maradatu shayaadiin, lilahi fiihi leylatun khayru min alfi shahrin, man xurima khayraha faqad xurim." Qofkii habeenkaa khayrkiisa laga hoojiyo, nabigu sal ly slam wuxuu dhahay waa ruux la hoojiyey. Marka waa habeen saa qiimo badan oo ruux kastoo muslim ah laga rabo in uu ku dadaalo oo uu kula dadaalo camal saalix ah.
Aad buu mahadsan yahay Ustaad Cabdullaahi. Waxaan rajeynaya inaad si wanaagsan uga faaideysateen. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Fursadaha Ramadaanka oo aan uga hadlaynay habeenka Leylatul Qadriga. Markana waxay leedahay, maxaa looga baahan yahay qofka muslimka ah inuu sameeyo habeenka Leylatul Qadriga?
Habeenka Leylatulqadri nabigu sal ly slama wuxuu si gaara ugu booriyey salaada. Nabigu sal ly slam wuxuu dhaha: "Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembi." Habeenka Leylatulqadri qofkii salaad u istaaga isagoo rumaysan khayrkaa lagu sheega, rumaysan, ixtisaab iyo Ilaahay dartiina u istaagaya, qofka habeenkaa istaaga dembigiisii hore ayaa loo dhaafaa. Marka nabigu sal ly slam wuxuu si gaara ugu booriyey salaad. Marka waxaa rabaa in lagu dadaalo qiyaamu leylka sida nabigu sal ly slama uu noo tilmaamay ama uu noogu booriyey, iyadoo la rabaa qofkuna inuu ixtisaab iyo iimaan ku dadaalo.
Aad buu mahadsan yahay Ustaad Cabdullaahi. Waxaan rajeynaya inaad si wanaagsan uga faa'iideysateen. Weli waxaad nagala socotaan shaashadda Wacyibile. Markana waxay leedahay, waa habeenkii habeenka Leylatulqadriga?
Leylatulqadri waa habeen ka mid a bisha Ramadaanka, waayo Allah subxaanahu watacaala wuxuu noo caddeeyey qur-aanka inuu soo dejiyay habeenka Leylat lqadri: "Inaa anzalnaahu fi leylati alqadri." Aayad kale wuxuu ku dhahay: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan." Bisha Ramadaan waa bisha lasoo dejiyey qur-aanka. Idan habeenka lasoo dejiyey qur-aanka wuxuu ku jiraa bisha Ramadaan. Taa waa nas alqur'aan, qur-aanka caddeeyey. Kadib bisha Ramadaan waa 30 habeen ama 29 habeen. Waa habeenkee? Waxaa loo badan yahay amay u badan tahay inay ku jirto 10-ka dambe. Nabiga sal ly slama wuxuu ictikaafay bisha Ramadaanka isagoo raadihaya habeenka Leylat lqadri. Markii habeenka 20aad uu ictikaafay ayuu dhahay subaxdii: "Waxaan raadihaya Leylat alqadri, Welina way iga horeysaa. Qofkii ictikaafaya ha ila ictikaafo tobanka dambe. Marka nusuusta inta badan waxay tilmaamaysaa inay ku jirto tobanka dambe oo Ramadaanka. Nabiguna sal ly slama in badan oo axaadiista kamid a wuxuu amray in laga raadiyo tobanka dambe. Wuxuu nabigu dhaha sal ly slam: taxaraw leylata alqadri fi lcashri alawaakhir. Habeenka leylatulqadri ku dadaala tobanka dambe. Marka guud ahaan waxaana ka rabaa inaan ku dadaalno bisha Ramadaanka habeenaheeda oo dhan, si gaara aan ugu dadaalno tobanka dambe. Wuxuu nabigu sal ly slam si gaara uu amray haddana watarada. Wuxuu dhahay: taxaraw leylata alqadri fi lwatri min alcashri alawaakhir. Leylat alqadri ku dadaala oo ka raadiya watarada tobanka dambe, sidii 21, 23, 25, 27, 29. Waxay ka hadlaan culimadu xigmada loo qariyey oo aan loo cayimin. Waxay idhaahdeen waa inuu qofku dadaalo, inuuna hal habeen kaliya uuna kusoo beegin qiyaamkiisii, uu dadaalo si uu khayrkiisa u bato.
Aad buu mahadsan yahay Ustaad Cabdulaahi. Waxaan rajeynayaa inaad si wanaagsan uga faaideysateen. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Fursadaha Ramadaanka oo aad kala socoteen shaashadda Wacyibile. Markana su-aashan waxay ku leedahay: ustaad, waa maxay ducooyinka ugu habboon ee la akhristo habeenka Leylatulqadriga?
Habeenka Leylatulqadri waa habeen khayr badan, si aan hore usoo tilmaamnay, oo la rabaa in aada loogu dadaalo acmaasha khayrka guud ahaan, gaar ahaana ducada si gaar loogu dadaalo. Caaisha ayaa nabiga weydiisay radia allahu canha oo ku dhahday: rasuulka Ilaahay, haddaan ogaado leylat qadri habeenka uu yahay, haddaan ogaado maxaan dhahayaa? Nabigu sal ly slam wuxuu dhahaa: quulii allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahu waxaa tahay mid cafin badan, cafinta ayaad jeceshahay ee cafistaa ku dheh. Marka ducadaas in lagu duceysto ayuu nabigu sal ly slam Caaisha faray. Sidaa darteed marka habeenkaas waxyaabaha si gaara in lagu dadaal rabo waxaa kamid ah ducada, oo qofku arrimihiisa Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegto, Ilaahay baryo. Waxay culimadu ay ka digaan qofku inuu arriman adduunya kaliya kusoo kobo hamigiisa, oo habeenkaasoo kale amba habeenada Ramadaanka ama tobanka daba habeenadooda ducooyinkiisa iyo hamigiisa uu ka dhiga adduunyo. Taa way ka digaan. Bishan waa bil cibaado, habeenka Laylatulqadrina khayrka laga hadlayo waa khayr diini ah. Marka qofku waxaa rabaa in uu aada arrimihiisa diiniga inuu Allah subxana wa taala u hagaajiyo, Ilaahay ka baryo waxyaaba diintiisa ku saabsan, waxyaaba aakhiriisa ku saabsan ou Allah subxaana wa tacaala uu ka baryo habeenka fadliga badan leh, ounan ku dayicin arrimo adduunyo.
Aad buu mahadsan yahay Ustaad Cabdulaahi. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeeni Fursadaha Ramadaanka oo aan uga hadlaynay habeenka Leylatulqadriga. Haddii aan kasoo hadalnay habeenka Leylatulqadriga iyo ducooyinka la akhrisanayo, markana waxay ku leedahay: acmaal noocee ah ayuu sameyn jiray Nebiga sala allahu caleyhi wasalam habeenka Leylatulqadriga?
Nabiga sal ly wasalam wuxuu ku dadaali jiray acmaasha khayrka guud ahaan bisha Ramadaanka. Caaisha radi allahu canha iyadoo ka hadlaysa nabiga dadaalkiisa waxay leedahay: kaana yajtahidu fi Ramadaana maa laa yajtahidu fi gayri, wa fi lcashri minhu maa laa yajtahidu fi gayriha. Nabigu sal ly slam bisha Ramadaan markii lasoo galo wuu dadaali jiray dadaal uusan dadaali jirin bilaha kale. Tobanka dambe markii lasoo galana wuu dadaali jiray dadaal 20kii hore uusan dadaalayn, ku daray mar waliba. Marka anagu ku daysana nabiga sal ly slam, waxaana ka rabaa Ramadaanka inaan dadaalkeena kordhino cibaadada iyo khayrka, tobanka dambena aan kusii darno, maadaama tobanka dambe ay fadli gaara leedaho habeenkii Laylat Qadri uu ku jiro.
Nabigu sal ly wasalama wuxuu ku dadaali jiray salaatuleylka. Nabigu sal ly slam wuxuu ku dadaali jiray inuu kiciyo ahalkiisa. Caaisha radi allahu tacaala canha waxay leedahay, markay tobanka dambe ay soo galaan, nabigu sal ly slama wuu dadaali jiray, guntiga ayuu dhuuqsan jiray, ahalkiisana waa kicin jiray. Habeenkiisana cibaado ayuu ku nooleyn jiray. Marka waxaa la rabaa tobankan dambe in lagu dadaalo salaatuleylka, qur-aan akhrinta iyo ahalka iyo asxaabtoo la kiciya iyagana si ay uga faa'iideystaan fursadahan. Nabigu sal ly slama wuxuu kaloo samayn jiray ictikaaf. Tobankan dambe uu ka soo guri jiray xaafadaha, masaajidka ayuu soo degi jiray ilaa bishu ay ka dhammaato. Sababta uu usoo degaya masaajidkana waxay tahay in waqtigiisoo dhan uu cibaado ku camiro. Marka ciddii heli karta fursadahaas waxaa la rabaa inay ka faa'iideystaan oy rasuulkooda ku daysadaan sala alla alay wasalam.
Aad buu umahadsan yahay Ustaad Cabdulaahi. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Su-aashan waxay leedahay: waa maxay calaamadaha habeenka Leylatulqadriga?
Leylatulqadriga calaamadaha lagu garto wax badan ay sheegaan, laakiin waxaan kusoo koobeynaa intii nabigu sal ly slam uu ka tilmaamay. Nabiga sal ly slama wuxuu dhahay: leylat lqadri leylatun samxatun daliqa. Leylat lqadri waa habeen sahlan, laa xaara walaa baarida, ma aha mid kulul ama qabow ma aha, waa habeen muctadil oo dhexdhexaada oon kulaylna lahayn qabowna lahayn. Wuxuu nabigu dhaha sal ly slama: tusbixu shamsu sabiixataha daciifatan xamraa. Subaxda habeenka leylatulqadri subaxdeeda qoraxda waxay soo baxdaa iyadoo daciif oo aan shucaac lahayn, xamraa oo casaan ah. Ka nabigu sal ly slam intaas ayuu ku tilmaamay. Waxyaaba kale sheeg sheegaan, laakiin waxa kale waxda daliille ma aha.
Aad buu mahadsan yahay Ustaad Cabdulaahi. Halkaas waxaa inooga eg barnaamijkeenii fursadaha Ramadaanka oo aan uga hadlaynay habeenka Leylatulqadri. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Ustaad Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha dalka. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdinaasir Cabdicasiis Maxamed. Intaan mid lamida kulmi doono, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.